Ku soco.
Dhacday ayaa waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, walaal isdeji, walaal wiilka ma garanaysaa? Haa walaal, wiilkan waa walaalkay. Ma walaalkaaba ahaa? Markaa gabadhii baan xagga u kaxiyey, waxaan isba horta wax ogow inaad wax ogaato gabadhan maaragtay. Isagii wuu qalalay, halkan buu fadhiyaa. Inantii baan ku idhi, walaal bal ii warano, inankan muxuu kugu inanka reerkooda ma garanaysaa?
Subscribe now.
Tahriib badan kadib waxaan soo galay wadanka qurbaha. Yurub baa imaaday. Haddii aan Yurub joogo muddo maxaan ku dhahdaa dhowr sano ah ayaabaa waxaa dhacday inaan wadan kale oo ka mida Yurub dhexdeeda aan aroos u tegay.
Haye.
Halkan joogay baa layga qaaday, dhalinyar fara badan baan ahayn, wiilal iyo hablaba leh. Aroos baan tegey. Arooskii haddaan tegey meeshuu ka dhacayay baan tagnay. Waxaan u tagnay reerkii arooska iska lahaa oo weliba qaybtii gabadha. Qaybtii gabadha haddaan tagnay xaafadii arooska halkii baan iska joognay, reerkii baan la shaqeynay, waa soo dhaweynay. Sidii siday ku ahayd ayaa waxaa dhacday inankii markaa waxaan isa soo baranay darwal.
Faaduma ama Shakira ka sii gura ogaaso. Waxbaan soo qabsanayaa howlahayga. Barnaamijka waxaan soo diyaargaroobaa
Ku soco, ku
Ay, annagaa kuu nacamleyne nacamlaha si u jeclahana ani haddii
salaamaha iyo heesaha.
Haa.
ogtahay ku soco.
Iyo udaasaan kuu guraynaa.
Baga baga baga.
Ku soco ugaasi.
Marka waxaa dhacday inanka waa isa sii baranay ma aragtay gaariga waday. Ishaan qac isku siinay markaa. Isna xaggaa wuu iga helay, ana waa ka helay markaas.
Sax.
Marka waxaa dhacday adigu iska tagnay waagi markuu baryay layska qurquraacday ee maaragtay aan meeshii tagnay ayaa waxaa layidhi waxaa la soo qaadayaa. Dee suuqa waa tala tagtay dad la soo qaaday oo arooska un loo shaqeynayo, sax?
Sax.
Marka inankii baa ii baaqay, waa raacay markaas.
Okay.
Haddii aan raacay inankii waa iska sheekaysanay. Marka anigu gaarigan iyo magaaladan aan ku cusubahay iyo waxan baa iska rarabaaye maaragtay wax saa usi badan ma jiraan.
Sax.
Laakiin isagu inanku gabigu yahay.
Indhabeel caadi ah.
Aada weyn. Marka waxaa dhacday inankii maaragtay adigu inan xoogay wuxuu ahaa da ahaan markaas iga yar.
Sax.
Inankii waa ka helay, wuu iga helay. Adigu arooskii markii magaranaysa 3 maalmood ka dhinayd ayaaba wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh. Xidhiidhkii korkuu iisoo bandhigtay waxaan ku yidhi waa ka soo fikirayaa, laakiin xoogay inan yar baa tahay, bal da'daada ii sheeg. Marka da'du markaa ii sheegay wuu iga yaraa, ilaa 3 sano qiyaastii ayuu iga yaraa. Laakiin wuxuu ii sheegay inuu laba reer hore soo lahaa, laba caruura leeyahay, maxaan ku dhahdaa uu dee maaragtay nambarka un uu ka yaryahay, uu nin waayo ariga uu yahay.
Aduu xagga qaniyadeena ku fiican yahay Amar Xaasil. Muhiimaddu waa qaniyadii.
Muhiimaddu waa inuu nin waayo araga yahay.
Wax qaniini karo.
Dee mid kasta muusan qaniini karin. Marka inankii waa isbaranay, waa isku soo dhawaanay, arooskii baan tagnay, arooskii baa halkii ka soo dhammaaday. Marka arooska markaan joognay oo aan arooska halkaa iska maaragtay layska jaasayo, layska xaraabaysanayo, layska fafadhiyo ayaa waxaa dhacday inankiyo maaragtay aan isku soo dhadhawaanino ayaa naaga haf la yidhaahdeen.
Mhm.
Ya.
Naagaa la cararayba inankii.
Bala idinla carartay. Ku soco.
Inankii naagaa la cararay, naagaa la soo jaasay, sawiray la soo galeen. Marka aniga xoogay inanka dee isagaa rabitaankayga ka badnaayo, xoogay wuu iscelcelinayaayo. Aniga waxaan ku leeyahay waa caadi weeyaan, aroos weeyaan meeshu. Marka waa caadi dee, dadku dhalinyar bay yihiin. Adigu say sidii ku ahayd waa isku noqo dadka dee gawaadhida u celiyo hala soo guro.
Hay. Hay.
Marka inanku gaari buu wataa, gaariga isaga iskale.
Mhm. Mhm.
Inaken ugaaso.
Ina mari. Islahaan yar baaba halkan nagaga soo boday, tiri, oo dad baabad soo guraysaa, xagaa dad u sii qaadanaysaa.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, anu markaa waa aamusay, waa xishooday. Markaasuu ku yidhi, way iisii weheliyeelaysaa dadkana, haddii doonto waagu ha u baryee, waa soo gurayaa, ina keen adigu. Gacantuu ila booday, huh buu ila yidhi, ana waa rabay inaa raaco.
Haye.
Aduu arooskii dadkii soo gurnay, soo dhammaynay, habeenkii maanu seexanay, laba kursi unbaan banaanka dhiganay.
Haye. Adkaat.
Laba kursi haddaan banaanka dhiganay, waxaa dhacday inaan wada sheekaysanay gabadh yar oo say walaahiya oo meesha ku dhalan gaadhay, iyadoo yar la keenay, oo af Soomaaligu ku adag yahay oo fudaydka ayaa hawna soo tiriyo noo timi.
Mhm. Mhm.
Markaa meelaha waa soo dhawaadkii, waxay ku dhadhowdahay 5tii subaxnimo adigu weeye, laakiin waagu ma baryin.
Mhm. Haye.
Gabadhii baa tiri, Allah, hebelow, waa kaa helay, ee maxaan ku dhahdaa, dhabta intay kaga fadhiistay, al waan kaa helay, waxaad isiisaa moobilka nambarkaaga ayaa u baahana.
Ma adoo la fadhiya?
Anoo la fadhiya.
Dhiigga lagaa qaad, ku soco.
Marka anigu waan yaabanahay inanta fudeedkeedii waan ka yaabanahay, moobilkii isaguna isagan hadlinba oo yaaban buu horta iska kiciyey. Markaasuu yidhi, baroota shaydaanka iska naaro, istaago. Moobilkiisii bay kala booday oo halkaa dhabta u saaray bay heef la tiri.
Dhabtay ku fadhiisatay markii hore.
Markii hore moobilkii dhabta u saarnaa dhabtay way kaga fadhiistayba dhabtii moobilkii wixii iyada ku fadhida.
Adkaat. Haye.
Markuu iska kiciyeyna moobilkii bay la booday, nambarkii bay qoratay.
Haye.
Nambarkii hadday qoratay, wuxuu damcaa inuu ka daba kaco. Waxaan ku niri nambar uun soo qoran mayso, haa, iska dhaaf moobilkaaga markaa kuu soo celisay. Marka nambarka qorto way soo celi, moobilkii u soo celisay. Shaah iyo waxbaan iska cabcabanay, sheekadeedii baa iska sii wadanay. Wuxuu igu yiri, ka waran xiriirka, maxaad ka leedahay? Waan kaa ogolaanaya, laakiin waxaan ku weydiinayaa, baan ku yiri, su'aalo oo ah, horta wax xiriira maad leedahay? Maya, malihi. Waxaasina ma qabtid? Haa. Xiriirna malihid? Haa. Waayahay, xiriirkeena amaad maaragtay hadhow dhalinyar ku noqotaa, ku dhalinyarowda. Adigu dood badan kadib waa ka ogolaaday xiriirkii. Haddii aan ka ogolaaday, waxaa dhacday, waayahay baa idhi, waa ka ogolaaday, waa wada xiriirnay. Halkiibaa farxad baa noo bilaabmatay.
Haye.
Ee maaragtay nin aad u furfuran ayuu ahaa, ragga nooca aan ka helo ayuu ahaa. Suuqu isoo marmariyaa, uu isoo shopping gareeyaa, meelahaas cuntooyinka soo wada cunaa muddo.
Ragga noocay ka hesho bal soo qora oo nooc see atolo qof kastaba iska sawira, ku soco.
Marka wallahi maasha Allah, aniga oo ku faraxsan waxyaalaha maaragtay meelahan tegano, sidaan isku raacano, fidiyoyada yaryar ee gaagaaban ee aan wada duubano, oo aad ugu faraxsan ayaan wadanka waxaa dhammaaday arooskii. Muddadan joognay waa dhamaatay. Waxaa ku soo noqonay, maxaan ku dhahdaa, wadankaygii baa ku soo noqday, magaaladeydii baa ku soo noqday. Magaaladeydii haddaa ku soo noqday, anigii bahal jacaylaa lay dafsiiyey, ma garata?
Haye. Haye.
Inankii habeen iyo maalin ku riyood, inankii adoo la socda ku riyood, adoo gaadhigiisii saaran, fidiyoyadii iska daawo, waqti kasta video call ku wac. Waa kan isagu sidii oo kale. Waxaa dhacday in magaaladii uu joogay
Haye.
inuu igu yidhi, wallaahi waa xaraawati adkaatay, magaaladii uu joogay.
Haye, ninkii soo sharaxay ana ku soco.
Haa, magaaladii uu joogay in maaragtay uu aroos ka dhacay.
Haye.
Igu yidhi, ilaaba ilaa arooska waa inaad timaadaa, tigidhkaaga wakaa, diyaaradda soo raac, haddaad doontid bas soo raac, adigu wax kastaad u baahan tahay.
Haye.
Waa aniga ku iri, ma iga daa arooskan, diyaaru ma ihi. Waa ka lacag ii soo diray, uu yidhi, ku soo diyaar garow lacagtaas. Lacag Yacni lacagta ku soo diyaar garow, aniga haddeer arooska diyaaru ma ihi baa idhaahday, moogtahay?
Igu soo diyaar garow.
Marka wuxuu igu yidhi, aroos lacagtaas qaado, ku soo diyaar garow, Maaragtay laakiin ilaaba ilaa inaguna saan isku aragno.
Mhm.
Maaragtay anaan hadhow ku celinaya oo ku kaxaynaya, soo bax.
Haye.
Hawuuba idhiyo waa baxay.
Haye.
Arooskii baan tegey.
Haye.
Markaa annaga iyo hablo kale oo meesha iskugu yimaaday guri naloo diyaariyey ayaa la yidhi hablaha qaad, maaragtay gurigaa gee.
Mm. Haye.
Gurigii baan tagnay. Markaa anigu waxaan sitay dhar markaa sed cusub aan tollayn. Markaa isagii waa u yeedhay, waxaan ku yidhi meelaha dee dawaarka ayaa u baahanahay. Dawaarkii buu i geeyey, adigu waxyaalaha u baahanayo dhan buu iisoo dhameeyey.
Haye.
Aan soo iibiibsaday. Arooskii baa habeenkii isku imaanay.
Haye.
Annagoo wada fadhina oon habeenkii hore dee dadka inuu la ciyaaro amba maaragtay sawir la galo waan u ogolahay, habeenkii dambe halkaa un gashtay gacanta gacanta un ku haya oo aan diidayba inuu meelba u dhaqaaqo.
Haye. Ha.
Gabadh ee maaragtay hana soo hor istaagto ooyeysa markaas markay isaga aragtay.
Haye.
Hebelow hebelow hebelow, maxaasaa igu gelisaa? Hebelow, maxaa dhacay? Hebelow, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Hebelow, 4 bilood baan telefoonka kaa soo wacayay. Wabaa way ooyeysaa. Waa anigu markaa inanka gacantiisii baan hoos hoos u sii daayay.
Adkaatay. Talo muxuu hablaha ku sameeyaa? Bal soo qora. Haye.
Gacantiisii markaan hoos hoos u sii daayay, gabadhi way ooyeysaa, waxay leedahay intaasoo bilood baad iga qaban weyday telefoonka, maxaa kugu dhacay, maxaasaa igu gashay? Miyaad ilowday waxaynu isla soo marnay? Miyaad ilowday? Yacni xataa maad caadi ii dirtid, xataa maad caadi ii eridid, maxaad saa iigu gelisaa, maxaa saa iigu samaynaysaa, qof xun baa tahay.
Haye. Ku soco, ku soco, akhrin commentige. War Cabdilqaadir oo gabdhihii yaa daadiyey soo kor. Ceebla Shakiira. Een Ugaaso.
Ya.
Hablihii oo dhan way daateen, bal soo qaqabo. Ku soco.
Haa, horta habeenkii markaan sheekaynay waxbaa ila booda. Waa yaabanahay.
Eh, Waxaan u malaynayaa Muuse aadan arkayn baa ku ag fadhiyo kaa jaray. Ku soco.
Baa ooyeysaa, gabadhii baa barooranaysaa, waxbay dhurasaa, waxna waa ka fahmay, waxna waa ka fahmi waayey. Anigiyoo yaaban oo yaaban waan is leeyahay talo gabadhan miyuu qabaa?
Haye. Haye.
Ma rafaad kale uu ku soo sameeyey? Ma gabdhuhu ma naagtuu qabi jiraybaa? Ayaa maaragtay acuud billahi shaytaan rajiim naga daajinka waa ka baqnaay. Ayaa waxaa dhacday ayaa waxaa dhacday waxaan ku yidhi walaal isdeji.
Haye, ku soco.
Walaal wiilka ma garanaysaa? Haa walaal, wiilkan waa walaalkay. Ma walaalkaaba ahaa? Markaa gabadhii baan xagga u kaxeeyey, waxaan isba horta wax ogow inaad wax ogaato gabadhan maaragtay isagii wuu qalalay, halkan buu fadhiyaa. Inantii baan ku idhi walaal bal ii warano, inankan muxuu kugu inanka reerkooda ma garanaysaa? Inankan ma yacni haa baan ku yidhi, inankan aniga kow waa walaalkay, abtigay baa dhalay, waa inaabtigay. Wakaas waxay igu tiri walaalay inankan muddo ayaan wada sheekaysananay, muddo ayaan isnaqaanay, waan jeclaaday, wuu i jeclaa.
Mm.
Maxaan ku idhaahdaa sanadka iyo bisha waxba ma sheegayo maadaama sheekadu soo dhaweyd. Wiilkan markaa walaale adaan kuu sheegayaaye uur baa u leeyahay.
Haye.
Telefoonkii maalintan uurka u sheegay telefoonkii uu iga qaban waayey markaas.
Haye.
Haye, telefoonkii hadduu iga qaban waayey wax walbaan sameeyey. Aduu xaggaad degan tahay magaalada caynkaasa. Markaa ma isagaa kuugu iman jiray magaaladaada maadaama laba wadan oo Yurub ka mid ah aad wada degan tihiin, mise adaa u tegi jiray?
Haye.
Maya, anaa u tegi jiray oo aniga ii kaalay guri uu degan yahay cidlaa.
Mm.
Markaa ii kaalay ayuu i dhahay. Marka waa u tegay, waa ismehersanay.
Mm.
Een maaragtay gurigiisii dhexdiisii ayaabuu igaga tegay isagoo maaragtay aan ii sheegin.
Mm. Haye.
Gurigiisi markuu 2 habeen iyo 2 maalmood iga maqnaa, inanay saaxiib yihiin baa iga qabtay telefoonka. Wuxuu igu dhahay safar baan ku jiraa.
Mhm.
Waxaan ku iri waa xanuunsanaya, arrin baa soo kordhay, soo wac.
Waa isoo wacay habeenkii, waa u sheegay inaan uur leeyahay. Ilaa hadda telefoonigama qaban ninka kula fadhiya naabtiga. Markaa walaalay, bal wix wara iiga keen, oo hadduu maaragtay i diidan yahay xataa inuu wax ii sheego soo maaha. Oo maaragtay walaalay, weliba anigu waxaan ku jeclaan lahaa inaa maaragtay aabihii aad nambarkiisa aad siiso amba hooyadii.
Mm. Haye.
Waxaan ku walaal anaa bal kugu soo warcelinaya, waxaad samaysaa iska sug, anaa wiilkana ku noqonaya.
Haye.
Wiilkii waan u tegey. Waryaa hee hee, maalinta xidhiirkayga dalbanaysay maxaan ku yidhi? Haddii imika xidhiir jiro ii sheeg. Ilaa haddaan ku leeyahay ma jiro xidhiidh. Gabadhan aad gurigaaga kaga dhex tagtay maantana uur kale maxay tahay?
Haye. Haye.
Maaniga mid uur aniga ima laha, way iska hadlasaa. Meeda u yaa.
Gabadha markaa miyuu qabaabay leedahay mise isqaniin?
Waaba ismehersana bay tiri. Mehersadi ma jirto, meel aan ku qaniinayna ma jirto, meel aan isku aragnayna ma jirto. Inanka ay tilmaamayso ee maaragtay ee saaxiibkiisana inanka tilmaamayso anna waan garanayaa markaas.
Haye.
Marka waxaa ku iri inankaasay tilmaamaysaa, inankaasina waa saaxiibka, waan aqaanaa. Maxaan ku idhaahdaa gabadhan ka soo garbax maaragtay xishood, gabdhaan dhalay baa tiri, gabdhaa kula dhashay, gabadh baad doonaysaa inaad guursatid, mustaqbal yeelatid.
Haye. Haye.
Marka Ilaahay ka baq.
Haye.
Wuxuu igu yidhi horta bal aan maaragtay aroosku haynaga dhammaado, anaa kuu warramaya.
Haye. Adkaat.
Waayahay baa idhi. Arooskii habeenkii iska fadhinay, halkiibuu arooskii ku dhammaaday. Inantii waxaan ku idhi ilaa hadeer wuxuu ii qirtay ma jirto. Arrin waan ka soo hadlinayaa isagana inaan isna waraysto weeyaan, aan wax soo dee yacni soo xaqiiqsado. Nambarkaagaysi nambarkeedii bay ii qortay. Inantii iska tag baan ku yidhi markaas. Okay, gurigii aan maaragtay aan markaa aan joogay ayaabuu igu yidhi waan ku geynayaa, ina mari. Sheekadiina anaa kaaga dhacaya.
Haye.
Haawuu buu ila yidhi oo gaadhigu waxaan ku yidhi 180 buu ku wadaa, ma istaagayaaba? Highway weyn baa haysanaa.
Waa lala qabsaday ugaasho beelasha xidha ku soco.
Gow, anigiyoo yaaban, war xaggee ku socotaa? War maxaa kugu dhacay? Mar waxaan is idhahdaa adduunku ha isku baaba'ee, gaadhiga shukaanta ma ku qabsataa? Mar waxaan is idhaahdaa amaa dhimataayo shil halkaa ka dhacaa. Mar nafteedaa u baqaa.
Xagaa la geynayaabay idinla tahay soo qora.
Mar
Haye, ku soco.
adduunka intuu magaalada igala baxay, wadanka igala baxay, wadan kale igeeyay. Ma fahanti? Magaaladii dhannayd aan joognay sideeda banaanba waa ka baxnay. Marka anigu waa naxsanahay. Gaadhigu 180 buu ku socdaa, haddaan in yar ku qabsadana xagga kale iska rognaa, intaas oo gaadhi highwayga waa laysku baaba'aa.
Haye.
Marka waxaan is idhi faraha ka qaad, waxaan ku iri dhegeyso, waan ku raacaya, waan kula socdaa, laakiin gaadhiga aan yar inaa weydiis isku day, ilaa waan kugu qabsan karaayo, wax walba way baabi'i karaan.